Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, amaa bacd. Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii toddobaad oo maalin salaasaa tahay, oo waxaanu halkan ku casuunnay, anigoo horta magacaygu yahay Xildhibaan Axmed Siyaad Maxamed Giire, kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa caasimadda. Waxaanu maanta halkan ku casuunnay, sidii horeba xildhibaanadii iga horreeyay u sheegeen, xildhibaanadii Saylac ee baryahanba arrinkooda miidiyaha ka maqlayseen, xildhibaanadaasi oo majoritygii ahaa oo sida la wada ogsoon yahayba maray sharcigii noo yaala ama xeerkii 23-ga uu tilmaamayey, si sharcigana ku doortay maayar iyo maayar ku-xigeen, kabacdi laga hor istaagay oo qaarna la xidhxidhay, qaarna aan la xidhin oo noo yimi ayaanu meesha ku casuunay. Maadaama aanu nahay, marka la eego golayaasha Somaliland, caasimadda Hargeysa ay yihiin golihii caasimadda, waxaanu annagu aanu taageersannahay runtii sida sharciga ah ay u doorteen maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa cid kasta ay khusayso, siiba gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu, in ay iyadu dee sharcigeedu wuxuu yahay. Annagoo xildhibaano ayaan nahay lasoo doortay, xaq baananu leenahay, councilkii baanu nahay, wixii aanu soo saarno in ay xeerka nagu ilaaliyaan oo in distoorka uu waafaqsan yahay xeerka ama sharciga aanu soo saarnay inuu waafaqsan yahay ayay xaq u leeyihiin. Laakiin ma aha in ay nagu caburiyaan wixii aanu doonayna haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha yeela. Ma nihin annagu wasiiro la magacaabay, laakiin waxaanu nahay sharci baanu nahay. Sharci maadaama aanu nahay, councilka shaqadayada wixii xeerku noo ogol yahay ee distoorka Somaliland dhigatay aan ahayn dhaafsanayn xaq baanu leenahay. Markaa sidaa la arjiga, sidaa xeerku tilmaamayo, waxaan aaminsannahay in laga gardaran yahay golaha la caburinayo. De maadaama la caburinayo, Soomaalida wax ku mahmaada isha cali ka laalaada ninkas quraanja u qoorso. Waxaan leeyahay golayaasha kale ee deegaanka ee meel kasta ee Somaliland ka jira in ay arkaan, haddaanay ka hadaloona ka dhidhiin howlaha noocaas oo kale ah, in iyagana baritoole sidii laga dhigi doono saddexdii sac, kii casaayo, kii caddaa iyo kii madooba. Marka anagu waanu kasoo horjeednaa, waananu taageersannahay. Waxaa kale oo jira xildhibaan la xidhay ilaa maalintii xidhnaa oo maanta janis la sii daayey. Waxaanu halkaa uga mahadnaqnaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa oo ka dhidida aragtay in xildhibaanka maadaama xasaanadu leeyahay. Anigu dembi waan geli karaa haddaan xildhibaanhay, laakiin sharci baa yaalla in la isoo maro sharcigu siduu yahay, laysoo maro maxkamadaha dastuuriga xasaa, maadaama xasaanadaan leeyahay. Haddii sharciga la dhowri waayo, dee wax badan ayaan inoo jirin oo waxaan aynu sheegayno ama dimuqraadiyadda ama waxaan aynu ku laanoolayno ayaa meesha ka baxaya. Waxaad moodaa inaynu ku noqonayno 2002-gii, inaad dib laynoogu celinayo. Waxaan lahaa waxaa idii kordhay, sharci baa idii kordhay. Markaa waxaan halkan anagoon hadalka sii dheerayn doonin, xafladan iyo qada sharaftan aada iyo aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynayaa dhammaan xildhibaanada reer Saylac. Wasalaamu calaykum.